This huge divide between the people of Iran.
Aqbal wadahadal, keen uraniumka, haddii kale waan idiin baabi'i doonaa. Saacad, daqiiqad kasta waxaa suurtagal ah in Bariga Dhexe dagaalkii xooganaa uu dib u bilaabo. Asalaamu calaykum asxaabta, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka caalamka. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Trump ayaa sheegay inuu joojiyey howlgalkii uu doonayay inuu ka fuliyo marinbiyoodka Hurmus. Maxay tahay sababta? Imaaraadka Carabta ayaguna waxay sheegeen in maalinkii labaad lagu soo weeraray gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Shiinuhu Iiraan wuxuu ku cadaadinayaa in ay furto marinbiyoodka Hurmus. Israa'iil meesha kama marna. Qodobadaas iyo wixii nagu soo korray aad barnaamijkeena ku maqli doontaan, saaxiib yaal. Balse marka hore, haddii barnaamijkeena uu kaga soo gaaro baraheena kala duwan ee baraha bulshada, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, la garayso page-keena Facebookna aad follow tiraahdo. Soo dhawaad, saaxiib yaal. Aan ku bilownay: madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay inuu hakad geliyey howlgalkii uu doonayay inuu ka fuliyo marinbiyoodka Hurmus. Sababtana waxa uu ku sheegay in Bakistan ay la soo xiriirtay, islamarkaana ay ka codsatay inuu joojiyo howlgalkaasi. Sidoo kale wuxuu yidhi: Bakistan waxay ii sheegeen ama igu wargeliyeen in Iiraan diyaar ay u tahay wadahadal buuxda oo lagu soo afjaro colaadda ka taagan Bariga Dhexe. Iiraaniyiintu kama ayna jawaabin ilaa iyo hadda sheegashada Trump ee ah inay la soo xiriireen Bakistan. Sidoo kale Iiraanna ay u sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadal buuxda oo lagu soo afjaro colaadda Bariga Dhexe, oo wax weliba Mareykanka uu doonaya Iiraan in ay fuliso. Dhanka kale, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in Mareykanka uu isticmaalayo siyaasad ku dhisan cadaadis oo daaha gadaashiisa ah, halka caalamkana uu sheegaya inuu diyaar u yahay wadahadal buuxa oo la galo Iiraan, oo Iiraan dhankeeda wax weliba ay ka soclaayihiin. Mascuud wuxuu yidhi: Iiraan ogolaamayso daaha gadaashiisa cadaadis ah oo lagu hadadayo Iiraan oo ah. Maxay tahay labadaas marka marxaladood ama labadaas xaalad oo suurtagal ka dhigaysa aqbal wadahadal, keen uraniumka, haddii kale waan idiin baabi'i doonaa? Marka waa ay diidiwey Iiraan, mana doonayso taasi, dagaal ayayna ka xigtaa wax walba oo cadaadis ah oo Mareykanka uu ku saarayo Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump, sidaad ogtihiin, horey waxa uu sheegay in Mareykanka uu qaadi doono howlgal islamarkaana laga fulinayo marinbiyoodka Hurmus, maraakiibta halkaas ku xaniban xoog lagu furaayo, oo markab alla meesha u socday oo uu sii aadi doono oo danihiisa uu sii qabsan doono. Marka Iiraan waxa ay u digtay markab kasta, sida hore ogtihiinba, ee isku daya ama qaata amarada ciidamada Mareykanka ee halkaas ku sugan. Hal markabaa qaatay oo markabkaasna lagu sheegay markabkaas inay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, waa tii la weeraray oo dhibaato xoogan loo geystay. Sidoo kale markab kale asigana waa uu jiray oo laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed, oo asigana waxyeelo xoogan la gaarsiiyey. Marka Iiraan waxay leedahay: soo qaata amarka Trump, annagana waa idin burburi doonaa. Saacad, daqiiqad kasta waxaa suurtagal ah in Bariga Dhexe dagaalkii xooganaa uu dib u bilowdo. Sababtana maxay tahay? Laba qodob ayaan isla fiirinaynaa kaa oo markaan fiirino xaaladda aad isleedahay alla ilaah dagaal inuu dhaco daqiiqad kasta waa suurtagal. Maxay tahay labadaas marka marxaladood ama labadaas xaalad oo suurtagal ka dhigaysa in dagaalka dib u qarxo? Ko, Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta daraata iyo shalay waxa ay sheegeen in lasoo weeraray, laguna soo weeraray diyaarado iyo gantaalo nooca kuriska ah gudaha Imaaraadka. Sidoo kale waxaa kaloo waxyeelo la gaarsiiyey degadii weyneed ee Imaaraadka Carabta oo la yiraahdo Fujairah. Degadaasi gantaala ku dhacay. Warar qaar waxay sheegayaan in diyaarad noocaan duula lahayn ay ku dhacday oo waxyeelo ay gaarsiisay. Taas kow dheh. Labo, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxa ay sheegeen in doomo oo ay saarnaayeen shan qof oo rayid ah oo shacab ah oo ku sugnaa ama marayay aagga Mareykanka u xanibay ee maraakiibta Mareykanka ay ku sugan yihiin la dilay oo la burburiyey, halka Mareykanka asigana uu sheegay doomaha nuucan dheereeya oo ay saarnaayeen ciidanka ilaalada kacaanka, weliba kuwa xeebaha ah, inay burburiyeen oo ayaga waxyeelo xoogan ay gaarsiiyeen. Waaya marka labadaas marxalad markaa fiiriso, Iiraan waxay leedahay waxaa laga burburiyey oo laga dhibaateeyey doomo oo ay saarnaayeen dad shacab ah. Imaaraadka Carabtana asaguna waa la weeraray oo degadii weyneed ayaa laga burburiyey. Labadaas marxalad. Marxalad saddexaad kugu daraa oo ah war hadda soo dhacaya oo sheegaya in jasiiradda la yiraahdo Khashm ee Iiraan lagu arkay diyaarad nuuca basaaska ah. Iiraanna ay sheegtay inay soo ridi diyaaradahaasi. Laga maqlay jasiiradda gudaheeda, laga maqlay yacni qaraxyo xoogan. Iiraan waxay sheegtay qaraxyadas inay yihiin diyaaradda basaasta ah ee maraysa jasiiradda Khashm lana soo riday, wax yeelo ka dhashana aysan jirin. Marka saddexaas markaad fiirisid, daqiiqad kasta marka waxaa suurtagal ah in dagaalkii Bariga Dhexe oo dib u qarxo. Wadahadallada inta la sheegayana Ay meesha waxaa waaye xabadda ay ka bilaabato. Sidoo kale ha ilaawin, Maraykankana diyaar uma ahan hadda inuu dagaal galo. Weliba madaxweynaha Maraykanka hadda diyaar uma ahan inuu dagaal galo. Sababta hadalkaas aan kuulaha maxay tahay? Mar kasta oo bahasha sanka is saarato, alla ilaa marka waa bilaabo rabtaa la yidhaahdo, ama asiga oo go-aan qaato, go-aan kale oo keensanaan oo ah marmarsiiyo oo uga dhigayo dowlad hebel ala soo xiriirtay, dowlad hebel saana dhahday, saanaa la yiri, saanaa joojiyey. Hadda anaga waxaan filaynay in howlgalkaasi oo aan sugaynayba oo indhaha aan ku haynayba, howlgalkaasi Maraykanka inuu qaado oo xoog ku furto. Waxa dhaca aan aragna marka hadda markaa mawjad kaloo keenay oo ah inuu joojiyey ilaa muddo, islamarkaana ay la soo xiriirtay Bakistan, ayna ku wargeliyaan Iiraan inay diyaar u tahay howlgalka uu sheegayo inuu joojiyo. Marka kulley waa filaysaa inuusan Maraykanka diyaar u ahayn howlgalkaasi. Dowladda Shiinaha ayaa waxaa laleeyahay waxay cadaadis xoogan Iiraan ay ku saareysaa inay furto marinbiyoodka Hormus. Sababta maxay tahay? Sidaad ogtihiin, horey warbaahinada dhaqaalaha ka hadla waxa ay sheegeen in laba dowladood ay ka faa'iiday dagaalkan, kuwa oo kale ah Ruushka iyo Jaynaha. Sidaa ogtihiin, Ruushka cunaqabatayntii xoognaa ee muddo saarneed waa laga qaaday, oo saliidii iyo gaaskii Ruushka inuu ka iibin karo dalalka Yurub ayaa cunaqabataynta looga qaaday. Ilaa iyo haddana meel lagu xiray hal bil la qabtay, bishii marna dhaaftay, ilaa iyo hadda ma hayno meel dib lagu soo celiyo cunaqabatayntii. Jaynaha sidoo kale asaga dhaqaale xoogan ayuu ka faa'iiday. Madaxweynaha Shiinaha iyo madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump, labadaas hogaamiye intaysan kulmin, hadda waxaa leeyahay China cadaadis xoogan ayuu ku saarayaa sidii uu furi lahayd marinbiyoodka Hormus. Shiinaha oo ku cadaadinaya Iiraan inay dib u furto marinbiyoodka Hormus xilli wadahadalada Beijing ay bilaabanayaan. Kulanka ayaa hadda ka bilaabmay Beijing. Ajandahana waxaa diiradda lagu saari doonaa laba shay oo ah ilaalinta xabajoojinta iyo dib u furista marinbiyoodka Hormus. Laba shay oo Shiinuhu aada u doonayo inuu aada uga hadlo. Tan iyo markii Maraykanku uu xayiraada badda kusoo rogay dekedaha Iiraan, Shiinuhu aad ayuu u dhaliilay, isagoo ku tilmaamay mid khatar ah. Laakiin si issoo taraysa, Beijing ayaa sidoo kale dhaleecayn u jeedisay Iiraan oo ku aadan sii wadida xidhitaanka marinbiyoodka Hormus. Waxa aan ognahay ayaa ah in Beijing ay kala hadli doonto Iiraan nooca taageerida ay diyaar u tahay inay siiso Tehraan haddii Iiraan ay xayirto marinbiyoodka Hormus. Iiraan waxay u baahnaa doontaa taageerida Shiinaha. Tusaale ahaan, Qaramada Midoobay ayaa dhowr jeer la hor keenay kiis cunaqabatayn xoogan oo gebi ahaan dhaqaalaha iyo hogaamiyaasha Iiraan lagu saarayo, taa oo uu ka hor istaagay Shiinaha iyo Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa la sheegay inuu Beijing ka raadinayo caddayn ku saabsan waxa Shiinuhu miiska saari doono markii uu la kulmo Trump, in Beijing ay wax tanaasul ah samayn doonto Washington, taasoo laga yaabo inay Tehraan ay ka walwasho. Dhanka kale, Shiinuhu wuxuu sidoo kale doonayaa ballanqaadkiisii ahaa in Iiraan aysan u dhaqmi doonin si aargoosi ah ama qaab riwaayadeed ka hor kulankaasi aadka muhiimku ah. Warka aan akhrinaynay waa warbixin ay daawacday wargeys ka soo baxa Shiinaha. Hadda waxaa la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ku sugan Beijing, ka oo labada dhinac ay ka wada hadli doonaan xaaladda Iiraan, dagaalka Bariga Dhexe iyo sidii Iiraan ay u furi lahayd marinbiyoodka Hormus. Iiraan marka ma maqli doontaa hadalka ama warka Jiinaha uu usoo jeediyey ee ahaa inay furto marinbiyoodka Hormus? Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaalka. Marka Bariga Dhexe marka halkaas ayuu maraa. Saacadba saacad ama daqiiqad kasta waxaa suurtagal ah dagaalka Bariga Dhexe inuu dib u bilowdo. Sababahana waan idiin sheegnay, intaana waa intaa. Israa'iil markaan fiirino, Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey weeraro xoogan ayaa waxa ay ka fulinaysay koonfurta Lubnaan, ayadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan dadka ku sugan koonfurta Bayruut ee agaga xadka ah inay ku wargelisay magaalooyinka iyo tuulooyinka inay isaga baxaan ka hor inta aysan weerarada ay ka fulin. Dadku marka waxay u sheegaysaa inay iskaga baxaan intaysan weerar fulin. Ila markii u sheegtay, waxaa laleeyahay duqeymihii ay ka fulinayeen dadka intaysan bare kicin, taa oo khasaaraha waxaa weeyaan saacadba saacadda ka dambeysa ama markasta howlgal ay qaado khasaaraha sare ukac xoogan waxaa weeyaan laga soo tabinayo. Marka Israa'iil waxay meesha ka saartay xabajoojintii Mareykanka labada dhinac uu kala dhex dhigay ee ah Israa'iil iyo Lubnaan. Dhanka kale, Xisbullah ayaa iyagana sidoo kale sheegeen inay horumar weyn ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Israa'iil, oo ah inay waxyeelo xoogan ay gaarsiiyeen askar badan oo Israa'iili ah, qaarna ay dileen, qaarna dhaawaceen. Diyaaradahooda dagaalka noocan duulaha laheenna ay ka fuliyeen weeraro gudaha Israa'iil. Marka Xisbullah waxay sheeganaysaa inay dagaalkan ay guul ka gaartay.
Israa'iil sidoo kale waxay gumaad ku wadaa dadka shacabka ah ee ku sugan koonfurta Lubnaan, iyagoona u fiirinaynin shacab waaya, mas-uul waaya iyo dhakhtar waaya iyo weriye waaya toona, ayagoo aanan fiirinaynin. Saaxiib yaal, barnaamijkeenii halkaas ayuu ka ogyahay. Waa arki doonaa wax alla wixii kasoo kordho xaaladda Bariga Dhexe. Inta ka soko waa anigoo oo Kabtan Kuulow ah. Nabadgelyo, saaxiib yaal.